Ninka qori wax ku doonayaa haba ku dumo dalku, laakiin waa inaanu kaa helin. Hadduu dumaya iyo haddaanu dumayn, annaga caana noogama liitaan. Midda labaad, waxaan u sheegaynaa dadka u haysta inaannu naas ka jaqayno annagu dowladda Muuse Biixi. Adar annagaa ugu dhib badanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Nabadii daawadayaal, waa Raadiyo Halgan oo idinle subax wanaagsan, subax wanaagsan. Waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladdu dalku sii gelayo iyo farriin ku socota madaxweynaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, dagaal dibadeed oo dowladeed baa ku socda, dagaal gudadeed oo cadow baa ku socda. Fadhiga waa inuu ka kaco. Xaaladdu kolka horeba muu fadhiyiine, dagaal buu ku jiray, laakiin waa inuu sii bilaabo. Golaha habeen hore waa la gaaday. 35-ka xildhibaana ina keena Khadar Carare u ordayey habeen baa lagu sameeyey. Cali Xaamid waraabataag buu ahaa, la inoo qarinayey, laakiin ninka la watay inankaa 35-ka xildhibaan helay buu ahaa. Inanka habeen 35 ku helay, inanka musharaxnimadiisa aynaan sii ogeyn, inanka halkaasi lagu soo sameeyey, wuu ku sigay, waanu ina sigay, qarankana wuu sigay. Dowladaha dabada ka wada, cawdiga Somaliland baa dabada ka wada oo sidaa kuugu dhex jira. Dowladdaadu waa inay sirdoonkeedu iyo booliskeedu iyo wax ka qabashadeedu sii dhicid ma laha, wakhti la sugo oo dambe ma laha. Madaxweyne, waa inaad dagaalka si ka gudaha iyo ka dibaddaba si dhaba u gasho. Waddankana hadduu noqdo uun mid lagu murmayo uunoo muxuu aha maalinba 35 inana ay noo soo xaytaan, dee wuu kugu duldumayaa. Saa daraaddeed waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland, hawsha kuu taallaa sii sugid ma laha. Waa la caddaystay, ciidamaa la samaystay, dagaal kalaa socdoo kii socdaya ku siyaasadeed oo gudaha dalka laga wadaa jira. Ma aha inaad u aragto arrin caadiya oo dalka ka dhacay. Arrinka Khadar Carara arrin halis ku ahaa buu ahaa dalka, arrin inoo dhuuntay buu ahaa. Cali Xaamidna buuqsiraatuu ahaa, isagu musharax ma ahayn, laakiin ninka la qarinaya ninkanuu ahaa. Sirdoonkaaga iyo dowladdaadu inay heshay ahayd, may ahayn in lagu ambabaro golaha baarlamaanka dhexdiisa. Saa daraaddeed madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay, madaxweyne, hawl adag baa kuu taal, dagaal adag baa kugu socda. Waxaa jabhad iyo ciidan la samaynaya muddo kordhintaada unbay ka shaqaynayaan. Miyir in lagu helo oo cod lagu helo oo ururadu siday u soo dhoweeyeen lagu helo bay ahayd, doorasho in lagu helo bay ahayd. Haddiiba loo xaytay in qoryo loo qaato, qarannimadu adigay ku hoos taal. Dagaalka shisheeyaha iyo ka guduhu waa isla mid, waa lagu soo wada qaaday dalka. Ninka qori wax ku doonayaa haba ku dumo dalku, laakiin waa inaanu kaa helin. Hadduu dumaya iyo haddaanu dumayn, annaga caana noogama liitaan. Midda labaad, waxaan u sheegaynaa dadka u haysta inaannu naas ka jaqayno annagu dowladda Muuse Biixi. Adar annagaa ugu dhib badanba oo wallaahi ah oo bilaahi ah, annaga ayaa ku dulman, annaga ayaa ku dhibban, annaga ayaa wax kula kuwa afarta naasba jaqa, kuwa hanjabaadda wax ku qaata, kuwa huruufka wax ku qaata, kuwa maantana qoryaha wax ku rabaa idinka weeye. Annagu waxaan leenahay, haddaad u haysataan inay annaga wax naga dumayaan, ku dhaqsada oo aroorta dumiya. Maanta waa la og yahay dhulka cid kaa dhaqaalo badani ma jirto, cidday wax ka dumayaan waa la garanayaa. Haddaad beri odhan jirteen annaga wax nagama dumayaan, labada maanta annagaanay waxba naga dumayn oo magac ku qadnay, martabana ku weynay. Magacii xukuumadda iyo magacii Muuse Biixi ayaan xuquuqdaydii ku weyne kuna qadnay. Ina yaroo nala midii maalin walba nagama xoogaysteen, marna cod kuma dooneen wax, mar qori kuma dooneen, marna hanjabaad kuma dooneen. Waxaan leenahay, wax alla wax aad dib u dhigataan ayaanay jirin. Ninkii qori qaadanayow qaado, ninkii hanjabi karayow hanjab. Annaga inay nooga badisa daayo, walle inaanaan ku qadayn, walle nabadaannu wada leenahayna qofna odhan mayno ka joog. Dagaal dibadeed baa socda, mid gudeed baa madaxweyne socda. Sidaa daraaddeed.
Inaad sirdoonkaaga iyo ciidankaaga booliska iyo hawshaadu noqoto mid judhyudha oon maalin walba la gaadin. Guul ma sheegan kartid iminka xisbiga Kulmiye ama guusha shalay ee Faratoon. Guul nacasnimo ah bay ahayd oo aad u dhoweyd lana sigay. Waxa ahayd inaad ogaato, waxa ahayd Khadar Carara iyo lacagta dibadda laga soo diray iyo ragga laysku enjeejgareeyey ee halkaa ka codaynayey, lacag bay ku codaynayeen, dadnimiyo damiir kumay codayn. Inaad ogaato bay ahayd, sirdoonkaagu ogaado maalin walba inaanu siganno ma aha. Saa daraaddeed waxaan leenahay, madaxweyne, dalka cidna ha ka sasabin, cidna ha ka raalligelinin, laakiin adiga inta maandhaydkaagu jiro dalkaa waxay ka dhacaa adigaa ka mas-uula. Wasiirka daakhiliga Maxamed Kaahinna waxaan leenahay, adeer, ka bax humbuladan iyo muxuu ahaa humbulkanaad humbulan tahay, ka bax. Dalka gudahana waa lagaga soo duulay, dibaddana waa lagaga soo duulay. Cabdiraxmaan Cirrana waxaan leenahay, haddaad guuto noo soo dubtoo daabacda u dhiibtay, nabsi daalay baan kula sugiye duugga ballandhowr. Cabdiraxmaanow, adiguna soo raac, waxna ha la hadhin. Kuwa meesha taaganowna wax alla waxaad doontaan dila, waddada gala, waxaad doontaan guba, waxaad doontaan sameeya, bal inay ka caana badato oo idinka caana badato. Annaga maanta labada annagaan waxba naga dumaynoo naga ladan, idinkaa naga ladan maanta. Wallaahi magac baanu wax ku weyne oo Muusaanu wax ku weyne oo humbul aanu tumbulkaa ayaanu wax ku weyne, tuhum baanu wax ku weyne. Kayrkayana fartay sidaa leeyihiin, mid hanjabaad ku hela iyo mid xisbi ku hela iyo mid xoog ku helaba maalin walba lanoogu hanjabayaa. Soo wada dhulkaa loo kala risiq tegi, bal ninkay haantiisu haan u dhasho ayaynu eegi doonnaa. Madaxweynaha Somalilandna waxaan leeyahay, madaxweyne, ka saar habrashada, dalkana adaa laguu doortay, yaan lanoo hanjabin.